Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro anoo ka faa'iideysanayo munaasabadan. Gobolka Banaadir waxaa kusoo batay ciyaal weero oo dhib weyn ku hayo, muxuu ahaa, gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhibkan ay ku hayaan, muxuu ahaa, degmooyin gobolka Banaadir. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, dee tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan maxkamadaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka faro taliyaasha saldhigyada iyo qeybaha in ay gacan bira ku qabtaan oo ay dadka ka hor wareejiyaan dhalinyaradan fidnada ku ah bishan barakeysan ee dadka ka cibaadeysan layihiin, ay qarbudaad hantiyadeed iyo dhaawac iyo dhibaato kale ay ka wadaan degmooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka faro waalidiinta dhalay caruurtaas, hadday maxkamadaha soo gaaraan, inaan laga aqbali doonin wiilkayga arday u ahay masaajid oo ka imaaday, dhibka ay geysteenna, muxuu ahaa, laga jaasay doono. Waxaan rabaa inaan dee, muxuu ahaa, bil barakeysana lagu jiraa, bil dadka ay cibaadeysanayana lagu jiraa, in aan dadka dhibka laga dhaafo. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaleeyo taliyaha saldhigga, muxuu ahaa, Kaaraan iyo taliyaha qeybta Kaaraan. Dhib badana ka jiri jiray ciyaal weeradii, hadda way ka yaraata. Waxaan kaloo rabaa in taliyaasha saldhigyada iyo qeybahan ay sidaas oo kale ay, muxuu ahaa, ay roolkooda ka qaataan oo ay dadka ka celiyaan ilmaha dhibka ku hayo, weero iyo dhibaato, dil, dhaawac. Degmooyinka qaar dadka ka qaxayo, midiyaha dadka eber looga dhigo, waxaasna wax loo dul qaadan kara maaha caasimadii dalka inay saas u ekaato. Marka waxaan rajeynayaa bishan intay ka dhammaanayso iyo bisha ku xigto in kusoo laaban doonto xasiloonidooda oo ilmahaas dalka laga qaban doono. Maxkamadahana waxay ballan qaadaya inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaan haddii la hor keeno. Waalidkii daba socdo caruur dhib lagu soo qabto oo ciyaal weeraane, naftikooda tallaabaan ka qaadi doona.